Wafduus hogaamiyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya diiray degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Kulada wasiirka iyo wafdiga weba kulan la qaadan bulshada iyo maamulka degmadaasi. Kulanka Boosaayo kulan ku hadlaya mashaariicdii wadi wasaaradda arrimaha gudaha oo hay'adda TISA ka fuliday degmadaasi, waybana bulshada iyo maamulka Diinsoor iyo bogaadeenna sidii aan ku faa'iidaysadan mashaariicdaasi. Qaar ku mid ah mas'uuliyiintii bulshada u qayb galay meelaasi hadal kooban ka jeedi.
Gawaarida ee dabdamiska inaan helno, kuwa ee qashinka qaadaya. Qashinka waxa waaye amniga hataa qayb uu ka yahay. Haddii qashin xagga dhigtid oo miinada lagu geliyo, dhibkeeda leedahay. Laakiin qashinka guryaha xaafadihii laga soo qaada, haddii baabuur qaadaya haddii la helo oo dowladda ay wasaaradda ay noogu deeqdo, waxa waaye wax wanaag badan waaye. Garoonkan waxaan rajaynayaa garoomo kale in la dhisi doono. Waxaan rajaynayaa nalalka cadceedda soolarada magaalada habeenkii waa ku caweynaa, waa ku fiirsanaa, wax badanay noo tartay hay'adda TIS Plus.
Muhiimadda koowaad hooyada ah, muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo ta saddexaadba hooyada ah, waayo raggu wax ma qabsan karo, muhiimaddu waa hooyada. Dhallaanka guriga jooga oo baahan hooyadaa iskale, kan jadda ku jiro hooyadaa iskale. Anaga waxaan codsanaynaa degmada Diinsoor wax badanaa loo qabtay shalay saan u maalmanihin, horumar badanaan ka gaarnay.
Markaas bacda wali lasiin ku baahanyaa siisu ku faa'iidaysataan mashaariicdan oo may leedahay lasiin bandhigi oo kumada eta may leedahay eelboorki isin ilaalisin ku baahanta, saasoo kale footballki meel banooni laka ciyaaro fadi isin ilaalisin ku baahanta, wala isin lasiin dhisi reer Diinsoor biseetin. Marka waliba lasiin ku faday saasoo kale jidadka inta ilaalsataan.
Xildhibaanada reer Diinsoor mayba fadaan intiisin hanoo baray jeetan meelo kale, wadamada kale, waxyaalo kale. Xildhibaanada ama haddii aad fiirada meelo kale, yani may kumada Maraykanka ku hadalahay, Ilhaan Cumar gabarleer oo mayba ka jirta Koongareeska Maraykanka. Unin golaha deegaanka mayna ninta tuugay intaa kana bera intaa kana bilood miiqaadaas ama mana nin diidaba magalkii la hoogsadaya isku reebo qabtaan hoogsada digniinka dhigtan isin digniin dhikahaytan meelaraay sharafleen isin ku qayb qaadatan.
Hadalo dumarka eedanka hadda tusaale ahaan anta inta magal roogta argaaya bilaan meekeen hoobleer eedanka yarna 2% masediyeena may sababay taas intiin horta ogaano magalka saxu الرجال قوامون على النساء waleeri. Taas ma eh micnaashe meel kasta siinka taliyaan siinka afkaadayaan ma siyaasadda la gala korno, la tartama korno, walayo bardaan la barda kor, walayo qobdaan la qobda korno. Laakiin tan diintina reebta waliyata macnaha intuuna gaarna isin siina sinugnaala isin suubidaan suubiyaan dhaxalka isku mid anan hayna.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Nuur Shigshigow iyo usiina kulanku ku hadlay soona bogaadi mashaariicda shalgadiisan hay'adda TISA deegaanka iyo ku hirgeliyay.
Qorshagan ayaa unu shacabkayna lanki haalan niwada inta dhawayno yacdoon biye inta dhawayno unna iyo doqoshinka iyo maamulka dhalinyarada iyo haweenkana ana makasaraya iyo jini ana saaxiib oo beenti haddana norog beenta haddii arag walaagu uni iyo arnay maamul ana marka hadal kor hormaro haddana maran dad saaxiiba ana miila markan kooyadii hal qof malan koyan dameer tooren koy hal qof reer Diinsoor ee unan koy majar xaalad anaga lahamari Ilaahiya maanta iskale iyada ankaan qabsanay.
Gabagabadii meelaasay ku hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow soona bulshada ku osad intii horgudbiyaan adeegyada kaliya baahanyin si wallanka gobod yeeray.
Hadhawaayan in una qaadan wal alla walaagay ku sheegi qodob ahaan wasaaradda qaadan, wasaarado kalena gudbiyeyna iyo eed ujeedna. TIS Plus maamulka shalay shirti jawar qaadani boorka oo hadda isla waajiyey in maaragtay meel nasasho baahanta insha Allah wada hadlaan waa niyeen qorshaha ka jar isin hadda maaragtay tababarkii markii jartan iyo muujii doontaa baahida jarta sida guddoomiyaha sheegay unantuma fadhiyaan mise duruusiyaan isin sheegasan bulshada walaaga kooye iyo hirgelay.
Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.